Munaasabad lagu xuseeyey 40 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimadu ka qaateen Faransiiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Faahfaahinta warkan waxaa Jabuuti kasoo diray Mikaa'iil Cabdirashiid Bare.
Sanad guuraha 39aad ee kasoo wareegatay markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay calanka ka qaadato gumaystihii Faransiiska ayaa waxaa lagu qabtay duleedka caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabada aada u ballaaran oo goobtaasi lagu sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka difaaca ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon iyo weliba taliyaha sare ee ciidamada Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, iyada oo saddexduba ay si wada jira salaan uga qaateen ciidamadaasi xerada lagu magacaabo 27-ka Juun. Ciidamada ayaa waxa ay goobtaasi ka bilaabeen gaardiga, iyadoo ugu horeyna halkaasi ay ciidamadaasi difileegu mareen ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iyagu halkani u joogay tababar ay bixinayeen ciidamada Jabuuti iyo weliba kuwa kalimbaryeeriga ee waddanka Talyaaniga. Intaa kadib waxaa goobtaasi soo maray ciidamada jandarmaariga ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo qaybaha kala duwan ee ciidamadaasina ay ahaayeen kuwo si habsame leh goobtaasi u mariyey. Waxaa si weyn ula dhacay qaybihii kala duwanaa ee ciidamadaasi dadweyne aada u faran oo goobtaasi kasoo qayb galay. Waxaa sidoo kale goobtaasi soo maray gaadiidka dagaalka ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti oo si weyn goobtaasi maanta uga muuqanayay. Intaa kadib waxaan waraysi la yeelanay Xasan Aadan Samatar oo isagu ka mid ah fanaaniinta Soomaalida ugu caansan oo isagoo goobjoog ka ahaa.
Waxaan u nimid halkan inaannu u hambalyayno ummadda shacabka reer Jabuuti xorriyaddoodaas ay ka soo wareegtay 39-ka, madaxweynahooda nabaddan ay sugeen, farxadda maanta meesha ka muuqata dadka isu yimid. Waxaan leenahay hambalyo.
Aad ayuu u sarreeyaa. Markii calankaan qaadanayna Ilaahay baa dee joojiye ahaydoo 39 sano ka hor ayay ahayd, waa shalayuun, laakiin 39-kaa sino Jabuuti guulo badan ayay gaadhay, meel fiicanna way soo gaadho, maanta way maraysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cali Cawlad oo ku magac dheer Aadan Sheer. Waxaan ka imanay waddanka Canada, magaalada Ottawa, aniyo asxaabtayba oo magaalada Jabuuti degan. Waxaan maanta aan u dambaaldegaynaa sanad guuri 39aad ee ka soo wareegta markaan gobonimada qaadanay.
Munaasabadda maanta lagu qabtay xeradaasi ayaa waxa ay tahay mid sanad waliba la qabtay maanta oo kale, iyada oo tanina ay si weyn uga beddelan tahay kuwii hore in ciidamo Soomaali ay ahaayeen safka ugu horreeya ee maragaardiga ciidankaasi. Waxaana sidoo kale goobta lagu arkayay calanka Soomaaliya oo ka babanaya barbarka calanka Jabuuti. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.